Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada subaxnimo wanaagsan, barnaamijkeennii subaxnimo ee saakay. Saakay waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Maarso sanadka 2025. Haddaba barnaamijka subaxnimo saakay waxaan idinkugu hayaa mowduucyo aada u xiiso badan. Waan hubaa inaad si weyn uga bogateen barnaamijyadaydii xalay, kii galabnimo iyo kii subaxnimo ee shalay, oo warbixinno aada cajiib ah aan idinkugu soo gudbinay iyo qisooyin intaba. Haddaba saakii barnaamijka waxaan idinkugu hayaa Xuutiyiinta oo 4 maalmood u qabtay in gargaarka lagu geliyo Gaza. Haddii Israa'iil ay gelin weyso gargaarkana, ay shaqadii ay ka hayeen Badda Cas iyo badda la yidhaahdo Baxrul Carab ay soo celin doonaan, maraakiibtana ay u diyaar garoobaan 4-taa maalmood haddii hawshaa la qaban waayo inay nagta ka saarayaan. Xamaas oo durbaba soo dhoweysay arrinkaas, Israa'iil iyo Maraykan oo aan weli war laga hayn. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaas barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha iskaashiga Islaamka oo Jiddo lagu soo gabagabeeyo. Qodobadii ay soo saareen kuwii ugu muhiimsanaa ayaanu barnaamijka iyana idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkuga hayaa sheeko la yaab leh oo ku saabsan warbixinno la soo dusiyey oo ku saabsan shirkii qarsoodiga ahaa ee dhex maray maamulka Trump iyo Xamaas. Sheekada xiisaha leh qaybta dambe ee barnaamijka ayaa ku faahfaahin doonaa. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo saakay oo ah subaxnimo Sabti ah idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii subaxnimo ee saakay oo Sabti ah. Waxaynu ku bilaabaynaa, xalay waxay noo joogtay in shir uu socday wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Islaamka oo ka dhacayay magaalada Jidda. Haddaba waqti dambe ayaa la soo saaray warmurtiyeedkii shirka. Waxaa ugu muhiimsanaa, sidii aan horeyba loo saadaalinayay aan idiin soo gudbiyey, inay taageereen qorshihii iyo go'aamadii ka soo baxay shirkii madaxda Jaamacadda Carabta ee ka dhacay dhowaan magaalada Qaahira. Waxay sidoo kale isku raaceen in ay diidan yihiin in xoog lagu masaafuriyo oo laga haajiriyo dhulkooda dadka Falastiiniyiinta. Waxay ku hor yimaadeen qorshihii Donald Trump ee ku wajahnaa dadka in markaa halkaa ay isaga baxaan. Waxay ku baaqeen in markaasi xabad joojinta lasii wado, heshiiskii Gasana la dhammaystiro, iyagoo dhanka kalena sheegay in ay samayn doonaan oo ay ka shaqayn doonaan sidii dunida looga dhaadhicin lahaa in la taageero qorshaha lagu midaysan yahay ee ah in la helo laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil ay leeyihiin oo nabad ku wada degan Bariga Dhexe. Dhanka kale, golaha wasiirada ee kulanka yeeshay ama wasiirada dowladaha Islaamka waxay si kulul u cambaareeyeen faragelinta joogtada Israa'iil ay ku hayso dhulka Suuriya. Waxay sheegeen waa in la ilaaliyaa madax bannaanida Suuriya. Waxay sidoo kale sheegeen in ay ka shaqayn doonaan sidii maslaxad guud gobolka looga dhalin lahaa, iyagoo la kaashanaya dowlada caalamiya. Warbaahinta waxaa la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar oo isagu qorshihii Jaamacadda Carabta ka gadayay wasiiradii dowladaha Islaamka ee halkaa isugu yimid, isagoo ku guulaystay qorshaha inuu meel mariyo oo ay dowladihii Islaamkuna ay la qaataan. Dhanka kale, wuxuu sheegay inuu sii wadi doono qorshahaas, iyadoo Masar ay geyn doonto Midowga Yurub si ay u taageero uga hesho dowladaha Shiinaha iyo Ruushka, iyaguna ay markaa qorshahan u taageeraan. Wuxuu sidoo kale sheegay bisha soo socota ee Abriil in lagu qaban doono magaalada Qaahira mar kale kulan ballaaran oo caalami ah oo lagu aruurinayo qorshaha Masaarida iyo Carabta iyo dowladaha Islaamku ay isku raaceen oo ah dib u dhiska Gaza, iyadoo dadkeedii ay joogaan, dadkii oo jooga in guryahooda loo dhiso, halka qorshaha Trump uu yahay in dadka la masaafuriyo. Haddaba kulankaas qodobadaas ayaa ka soo baxay. Falanqeeyaashu marka waxay ka yidhaahdeen horaa loo sii ogaa kulankan in maaragtay natiijadiisu ay sidaa noqon doonto, lagu taageeri doono Jaamacadda Carabta, sababtoo ah shirka intaan la qaban ka hor ayaa dowladihii waaweynaa Islaamka sida Iiraan iyo Turkiga kulligood waxay isku raaceen oo ay taageereen qorshihii Masaarida iyo Jaamacatul Carab ee ahaa in laga hortago dadka in laga masaafuriyo dhulkooda Gaza. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee xiisaha leh barnaamijka saakay oo Sabti aan idinkugu soo gudbinayo wuxuu yahay.
Xuutiyiinta hogaamiyahooda Cabdimalik al Xuuti ayaa war weyn xalay sii daayay. 4 ayaam, 4 maalmood ayaan u qabanay, uu leeyahay, Israa'iil inay gargaarkii ay joojisay u fasaxdo Gaza. Ma la isbarbarya, ayuu leeyahay. Haddii ay sameyn waayaan 4-taa maalmood oo ka bilaabanaysa Sabtida, Axadda, Isniinta iyo Talaadada, Arbaca waa la isfarasaara, uu leeyahay. Maraakiibtii Israa'iil oo hadda meesha iska marmaraysay ma mari doonaan. Dekadihii Israa'iil oo hadda nafta ku soo noqotay maalmahan oo maraakiibtu ay sida caadigaa ugu xiranayeen, waxaa ka soo bixi doona go'aamo. Maraakiibtii Maraykanka iyo kuwii meesha iskaga gooshayay reer galbeedka iyaguna xisaabta way ku jiraan. Badda Cas sideedii ay kusoo noqonaysaa iyo dhulkaasoo dhan baddii hawsheediiyaa bilaabanaysa. Nagtaa ka saaraynaa markabkii meesha soo mara. Hanjabaaddii ugu weyneyd ee ugu dambaysay ayay Xuutiga jeediyeen. Isla markiiba Xamaas ayaa war soo saartay. War fiican waayo tiri. Hanjabaadaas Israa'iil wax u hanjaba iyo Maraykan iyo aaba soo baxay tiri, waaba meeshii la rabay waayo tiri. Hadday 4-taa maalmood cuntada kusoo fasixi waayaan iyo gargaarka, hawshaas ha bilaabatay dheer. Awalba way sheegeen iyaga Xuutiyiintu, waxay yidhahdeen: "Annagu waxaynu ka warsugaynaa Xamaas. Xamaasaa weli rajo ka qabta heshiiska." Marka hadda xaaladdu meeshaasay maraysaa. Nimankii Xuutiyiinta ahaa warkaas soo saareen, Xamaasna meel fiicana ka wadaanay dheh. Haddaba sheekada kale ee yaab kale ee soo baxday waxaa leeyahay Israa'iil iyaduna waxay ku jirtaa qabanqaabada ciidamadii isku dubaridkoodii sidii ay Gaza mar kale weerar ugu qaadi lahayd. Xamaasna horey u sheegtay, waxay tidhi: "Annagu diyaaraanahay, nabad haddaad rabtaan falyatafadal, haddaad dagaal rabtaanna gacmo furan, waxaa kala helnaa leenahay." Ma laysbaryahay meeshaan. Sheekadaasu marka halkaasay maraysaa. Haddaba marka dadka wax falanqaynaya maxay ka yidhaahdeen hanjabaadda Xuutiga? Xuutiga waxay yidhahdeen hanjabaadiisu horta wuu ka dhabeeyaa. Intii hadda dagaalku socday dhowr iyo tobankii bilood ee lasoo dhaafay, wixii uu ballan qaaday wuu ka dhabeeyey. Sinaba uma joojinayno inaynu difaacno wixii tabarteenna ah Gaza, inaynu la dirirno annaga oo jabhada, inaan la dagaalanno Israa'iil iyo Maraykan iyo cid kasta, innagoo u hiilinayna Gaza. Ma ku fiirsanayno Gaza dhibaatada lagu hayo. Weligood mowqifkooday ku taagnaayeen, wayna ka dhabaynayeen, yidhahdeen. Tanna marka waxay noqon doontaa, yidhaahdeen, mid la mid ah kuwii. Macnaha waxaa looga bartay nimankan cahdigii ay galaan ama ballantii ay galaan inay oofiyaan. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Xaaladii Bariga Dhexe mar walba cirkaasay sii galaysaa. Ilaahu marka nabad u keen reer Falastiin ayaan leenahay. Marka ilaa hadda marka waxaan leeyahay Israa'iil iyo Maraykan wax wara oo ay arrinkaa ka soo saareen ma jiraan. Dhanka kale waxaan leeyahay Israa'iil waxay diidan tahay in loo gudbo wejiga labaad. Waxay dalbanaysaa xabad joojinta in waqti lagu daro, maxaabiistana la soo daayo. Taasna Xamaas way diideen. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay tiri xalay Israa'iil waxay u jihaysatay dhanka dagaalka, waxay kala helaana leeyihiin. Ninkii abaanduulaha cusbaha horaa idinkugu sheegay barnaamijyadii xalay ilaa shalay inuu casilay, Daniel Hagari, ninkii la dhahayay afhayeenka, taliyaal cusub uu casilay, taliyaal kale uu magacowday. Wuxuu leeyahay sanadkan 2025-ka wuxuu noqon doonaa sanad dagaal. Xamaasna waxay leeyihiin kii horaa naga fakaday, haddaad naga fakato adigana nasiibaa leedahay. Marka waxa hanjabaad la isu dhigayo, waxa meesha ka socda waa yaabaysaa. Waa arki doonaa kulley annaga wixii warbaahintu ay qorto ayaanu halkan idinkaga soo gudbin doonaa, xaaladdu inkastoo ay aada xun tahay. Dhanka kale waxaa leeyahay maanta Masaajid Al Aqsa ilaa caawa dadkii maanta ku tukaday 90,000 in badan oo ka mid a waaba sii joogeen aan leeyahay. Israa'iil si ay yeeshay aqoolaada taraawiixda xalay wixii dhacay waa la yaabay. Bannaanka ilaa meel kastaa lagu tukanayo. Habeen hore waa weydeen barnaamijkii saaka iyo shala subax ayaan ku sheegay in gudaha inta galeen ee dadkii soo saareen masaajidka gudihiisa, bannaanka usoo bax, bannaanka usoo bax dadka. Marka hadda barnaamij gudaha masaajidka maba isku wareerinayaan, bannaanka barxadda masaajidka la dhooban yahay.
Afarta gees ayaa la joogaa, geedaha hoostooda ayaa salyadooda u yaallaan, halkaasaa lagu jiraa. Marka adi masaajidka albaabkiisa istaag, wax soo geli kara male. Waxaas dheh, 50 sano qof kale ka yar ma jiro meeshaa. Waxay yidhahdeen masjidka gudihiisa iyo bannaankiisa waa isugu kaana mid anag. Marka sheekadaasu halkaasi maray. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa xog la yaab leh oo laga helay, sida la leeyahay, kulankii qarsoodiga ahaa ee dhex maray Xamaas iyo kooxdii Donald Trump uu u diray, kaasoo dhowaan ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Subax wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena subaxnimo saakay oo Sabti ah ayaynu maraynaa. Haddaba qaybta waxaynu ku faahfaahinaynaa sheeko la yaab leh ayaa soo baxaysa. Waxaa la leeyahay kulankii qarsoodiga ahaa ee dhex maray koox uu soo dirsaday ninka la yidhaha Donald Trump iyo Xamaas madaxdeedii ku sugnayd magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa mar walba xog hoosaa la helaya. Israa'iil way xanaaqsan tahay. Warqaday u qortay Aqalka Cad, waxay tiri: "Shirkaa muxuu ahaa kan? Waxaas wax weyn maa, wax adiga wax kuu dhimaa maa, danahaagaan ka shaqaynayn. Hadda kadib annaga hana la wargeliyo haddii lala kulmaayo Xamaas. Sababta loola kulmaa maxay tahay? Soo iskuma ogeyn inay argagixisan tahay kan? Nimankan hawshooda maba la fahmi karo." Trump iyo raggiis niman waxaa leeyahay qaabka siyaasadda adduunka u shaqayso bilcagsigeeday u shaqeeyaan, wax ka quseeya male, cid kasta waa lala kulmaa iska leeyahay. Haddaba marka sheekada la helay maxay tahay oo caawa la yaab kale oo warbaahinta ay xalay ka hadlayeen oo saakii lasoo saaray? Jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm oo kasoo baxday magaalada London ayaa waxay heshay xog ku saabsan, sida la leeyahay, nimankii Donald Trump ka socday ee Xamaas la kulmay waxay u bandhigeen abaalmarin lacag, wax walba inay dadka ku sii daayaan. Ciiddaas maal intaasoo lacaga, intaasoo waxa, intaasoo ladisina ay dadkaas soo daayeen. Dadka marka waxay yidhahdeen nimankanu niman adduunyada wada socda ba, nimanka Xamaasaba lacagay rabaan, niman qadiya Falastiiniya oo dowlad Falastiin raadinaya waay nimankanu. Marka dhulkooda inay ilaashadaan, dowlad Falastiin helaan, ay qadiyadooda ku taaganta, lacag iyo waxaas may rabaan nimankan. Marka waxay yidhahdeen Trump waxay yidhahdeen nimankan meesha jooga mooryaa waaye, lacag haddaa siisaa dadka waa kasoo wadan kartaan, madax furasho camal waa soo saaray. Markaasaa waxaa la yidhi Xamaas lacag bay rabtaa, lacag ma rabtaa la yidhi Xamaas. Adeer, maya, anaga wax lacaga oo meesha ha ka rabno ma jirtaa lalahay. Marka sheekooyinkaasu marka ayaa marka la helayaa xelo hoose, laakiin ilaa hadda dhinacyadu wax wara oo iyaga afkooda laga helay oo ay saxaafadda la wadaageen ma jirto. Xamaasna afkeeday haysataa, Maraykankana afkiisu haystaa. Intaan marka saxaafadda qodqodaysa waxay leeyihin ila xogogaala oo shirka joogtay waxaan soo dusisay, waxaan soo dusisaa leeyahay. Marka sheekooyinkaasa iyaguna socda, wixii soo kordha waa arki doonaa. Mar walba ku xidhnaa barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan idiin soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Haddaad nagu cusub tahay channelkeena YouTube-ka Nadaara TV, fadlan subscribe ka samaysta. Haddii aad sidoo kale naga daawanayso pageka aynu Facebooka ku leenahay Nadaara Show oo aad ku cusub tahay, follow garay si aad mar walba u hesho barnaamijyadeena. Fadlan barnaamijyada la gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, asxaabay, Ramadaan mubaarak, nabadgelyo.